Badan oo qurux badan oo sagaal ciyaal 9 sano isqabaan oo ciyaalkeedu u koreen oo ciyaalkeeda dhaqaalaysanaysay oy halkaasunbay nooga sheekaysay, taasun baan ku xakumaynaa. Marwo waxa weeyaan ciyaalkeeda jecel, ciyaalkeedii iyo arrimaheedana u go'day. Maanta markay ciyaalkii u weynaadeenna dee ma ay tiri dee niow waqti maanta waan iska haysta, maadaama ciyaalkii iskoolkaba ay galeen, ii wada madax weynaadeen. Adiga iyo anigoo isla hadlayna 10 sano sawirkaad iska qaaday iyo maanta waqti baa u dhexeeya, oo waxa weeyaan cimriga maalin kasta oo mawaa kastoo beryaba cimriga qofku waa socdaa, ilmaha dhalanayana waa ku socdaa, adigana waa kugu socdaa. Marka wiilkeedi odaygeedu inuu dhaqaalaysanaya laga yaabaa oo meel fiican iyo hawsheedu si fiican. Waan xanuunsan karaa anoo hanti haysta oo dhaqaale ku jira oo meel fiican hawsha ii marayso. Waa qofku hilibku ka dhici karaa, wuu xanuunsan karaa, sibuu wax u noqon karaa. Waa hooyo caruur leh, si walbana uu iska jiraa nolosha inuu maqaarkaa qofku inuu isbebedelana haddaad leedahay dee 10 sano ka hor haddii sawirkaygii
Odaygeedu annaga muhiimba noomaha, annaga Nimcaa naqaana odaygeeda, ma annaga naqaana, waaba GB, annaga Nimcaaba muhiim noo ahba.
Waa runtaada in adeer. Waxaan sheegayaa dadkan labada sawir isa soo hordhigayee ku mashquulaya qoys isqaba oo qurux badan, Nimcana reer bay dhisatay. Dumarkaa maanta social media fadhiya ee carruurtoodii dayacay maaha, carruurteedii bay u go'day, qurux iyo waxay lahayd carruurteedii bay siisay. Waa marwo maanta iyo berriba. Dee marka ha laga dhammaadan baan odhan lahaa, wax kaloo idhahdo ma garanayo. Waxa lagaga mashquulaya meesha ka bannaan baaba jirin ba in adeer yaa.
Ma Soomaalidun wax dhaqan horta Soomaalida keliya ay leedahay baan ka yaaba. Waxaa ka mid ah gabadh baa waxay ku leedahay nin baa i xumeeyey. Waayi siduu kuu xumeeyey? Naa kaluu ila guursaday ama waa i furay. Nin gabadhaa waa la nin baa xumeeyey oo hee wuu furay. Oo goormuu furiinku ceeb noqday? Diinteenna nasteexa ahaan baa loogu soo dejiyey guur, loo baneeyey guurka iyo furiinka. Haddaad qofkan aad maanta isguursateen dee uu kugu xun yahay amba noloshiisii aad markaad isku fahmi weydaan, dee dariiqaasaad kala maraysaa. Ilaan laba qof oo aan isku faraxsanin guri ku wada noolaan maayaan.
Kabada ayay waxaaba ka xidh inuu ku furi waayo, xanuun ka weyn ba ma jiro. Qof aadan rabin haddii la kuma furi karo. Ninkani ma gabadha ammaanteedii buu ka hinaasa, wuu masayraybaa, waa ka nagu
Iga wallaana hinaasina xitaa wallaahi inaana oqoonin, wallaahi inaana oqoonin.
Oo gabadhiibuuba ka masayraye, gabadhiibuuba ka masayraye.
Ukaadi, ukaadi. Wallaahi iyo
Isagana ammaana, isagana ammaana.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Isaga Anigaa u joogay, anaa ammaanaye, ii daaye.
Ukaadi, anigoo inaanan oqoonin waxay tahay iyo waxay gashay iyo waxay gudday midna toonaba hadda mar dhawataa weydiin ninka qolka leh. Wallaahi inaanan haddadaas xitaa madmadow baa iga jiran waxay ahayd. Anigu waxaan ahaa ninka lay weydiiyey.
Masiirsan yahay soo maxkamadda ma aragtida ayeeyo, wuu masiirsan yahay.
Ukaadi Darwiish, ukaadi. Anigu waa ninka lay weydiiyey, waxaa lagu yidhi mataqaanaa wareedhe fanaan Soomaali kee baa kugu dambeeyey? Markaasaa yidhi Xasaasoo tan iyo ina moogiyo. Waxaan kale hadda socda iga wallaani xitaa ay wax allaaliyo waxay yihiin garan maayo. Iyo fanaaniinta hadda cusub iyo waxaan aad sheegaysaan xitaa weriye waxay ugu dambeeyaan. War weriyaal maxaad ka garanaysaa? Cawke Allahu naxariisto u dhinta. Mida kale haddaad waxaad noo sheegaysaa waxaanan weligeen baan arag.
Dee facaa ma noole, meesha iskaga tag marka.
Dee maxkamadda qof meydkii, qof dhimashadii diiday baa qolkaynala saaran, hoosgeeyo ino gacanteena inuu ku dilo madaxa ka taabo. Qof dhimashadii diiday baa qolkaynala saaran.
Qof sakaraada qolka soo gala ah.
Qof sakaraada qolkaynala saaran.
Islaan toddoba carruura oo toddoba kala aabba ah wadata oo kule haddana dumarkaan la taliya waa nooc waalida ka mid a. Hadday tala rabto iyadaa u baahnaan lahayd. Iyada ma macdantii baa laga baadhayay markaa? Toddobadan xaggay u socdeen? Iyadu mahaayaddii Qaramada Midoobay bay ahayd, mahaayaddii boorashka iyo raashinka qaybinaysay bay ahayd. Meeshan maxaa lagu sheegay markaa? Subxaanaka yaa cadi. Ah, waa islaamaha wada waalan ee qurbaha depressionka iyo stressku ku dhacay ee dusuudda madaxa kula jira ee waxa weeye kastaroolka laga wada helay, kininay ku wada socda, dhuuxay gariiraya ee madaxay warwareeraya ee lugahay dhaqdhaqaaqaya. Waxaasaa kuwaasaa kula baanu la talinaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Nimco Samriye hadday qososho intaasaabnu waxa weeye subxaanaka ya cadiyaal hele joofa iyo jooradda Nimco Samriye amba berigii hore ha ahaato ama hadda ha ahaato, dalka Nimcaa fadhida yaa. Waa Sheekh Mustafa hadda ka hor wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dadkooga waalwaalo dhegaysta. Bal naag toddoba ama lix soo furee ta dhegaysanaysae tale u doonata. Abwaan Afguriya, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi qof baahan qofkii u baahda ayaa talo u baahan buu ahaa. Abwaan Afguriya, Allah u naxariistay, qof baahan qofkii u baahda ayaa talo u baahan. Ya markaa mid toddoba soo fureen gabdhaha taladaas talaan siinayaa leh waa naag waalo wey. Ya Macasa Maryana waxa weeye waa boqorada quruxda, Ilaahay baa sharfay. Waxa weeye waa naag subeer awala oo hadday hindhisto dahab hindhisaysa. Naagta subeer awala iyadoo 20 dabaq le bay dhalataa, xataa mid xayraana arki maysid. Islaan cayr qaadato la 100 100 dollar bishii la siiyo oo waxa weeye xayraamada ayaa waxay ku leedahay naag subeer awalaan wax tala siinaya iyo waan u damaqanaya ohuha.
Dhib ay qabta ma jirto, dhib ay noo sheegtay ma jirto. Reerkaas hadday isqabaan iyo hadday kala tegeen, anu waan maqlay way kala tegeen, faamigaan ka maqlay. Hadday kala tegeenna iyaga u taalla, anagu kuwii isku celinayna ma nihin, kuwii kala furayna ma nihin. Innaga mid unbaa inoo gudboon inaan inantaa u ducayno oon caydana laga joojiyo bes. Ku socda.
Yaa caayay markaa?
Waar qolad baa ka furnaa oon anigu
Cid isfurtay ma jirto. Faamiliga kuu sheeg waayo aniga inanka faamiliga ayaa
Na aan kuu sheego, qolal baa ka furnaa.
Faamiliga kuu sheeg waa kuwee?
Wallaahi waa laga caayayey, anu waxaan soo arkay.
Wax been, waxaanay been weeyaane, cidna
Na anaa galay baan kuli dee TikTok ilaa shalay baa la caayay, iska aamus oon anagu difaacayno cunihiina caddaaday. Wallaahi ani been ma sheega, anu reer Jabuuti baan, anagu beenta ma naqaanin. Anaa soo difaacay.
Reer Jabuuti beenta ma yaqaanaan, waa runteed, reer Jabuuti beenta ma yaqaanaan, waa runteed.
Wallaahi anaa soo difaacay oo yidhi inanta ammaan ha la siiyo, dhibaataynimay sheegan, dhib baa igu dhacday nimo odhan, waxba inagama rabto. Waa niga arkaya xafladda siday ku soo gashay, dharkaysatay waad arkaysay, qofka qurux badan ma jirto, ammaan ha la siiyo, anaa difaacay. Wallaahi qolol baa laga soo furtay, annaga foostadaa nagu soo riixina, inagoon baa qolalka waday. Annagu haddaan reer Jabuuti dhahay runtaa sheegnaa. Been ma
Sax wey, reer Jabuuti waa daacad, waa runtaa, sax wey.
Wallahi inaabti runtaan anagu ka hadalnaa. Anagu waxaan idhi inantaas dhib may sheegan, maxaydane foostadana riixaysiin joojiya, reerkan duca unu sameeya, inanta ammaan ha la siiya. Hadday turubadkayga waan korsaday, waan isku filanahay, shaqadaydii baan rabaa inaan ku soo noqdo, way ku soo noqon kartaa. Koonjiya bay qaadatay 9 sannadood. Jabuuti 6 bilood baaba shaqada laga maqnaadaa, bisha toddobaad waad ku khasbantahay inaabti inaad shaqada ku soo noqotid. Iyadu sagaal bayba nasiib u yeelatay, nin laandheera unbaa sagaalkaa sannadood hayay, haddii kale shaqadeeda uu ku soo noqon lahayd. Marka waxa weeyaan inantu shaqadii hadday u baahatay ay social mediaga inay soo gasho ay doonayso, waa naag journalistia, afka lagama xidhayo, xaq bay u leedahay. Waa naag laandheera, waa naag Jibriil Abukara, way hadli kartaa, shaqadeedu way ku soo noqon kartaa, addoon maaha. Markaan waxaan leeyahay reerkan ducoon bay u baahan yihiin, ammaan iska siiya oo ka baxa. Ku socda.
Siya, waa sax wey, waa runtaa wey.
Maxamed ma hadlaa walaalo?
Waa lagaa soo horreeyey. Amiira, Amiira u dhib, Amiira ayayda, Amiira u dhib.
Ay, waan ku salaam, salaam calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Waa kaa qaaday Amiira, soo dhow.
Waa mahadsantahay, ayba dhawaa. Maxaa sheekh Cabdiraxmaan oo dee islaamihii qalbadu jabnayd ee filterka isku soo qarinayaba horta Nimco Sabriye waraysigii koowaad ee laga qaaday, I don't know, kamarada yara xumaatay moogtaa, waa suum baa lagu soo sameeyey. Suumkii unbay la soo yaaceen habrihii iyagoo is ilaaba, iyagu muraayadda markay isku tagaan ay iska wiswisaan oo halkan TikTok inoo soo smooth iyo intaasoo filter isku soo shuba. Uunba halkan lasoo fadhiistay, Allah waa lasoo furay, nin xun baa helay, bal eeg wejigeedii suu noqday gabadha, bal idinku noo keena sawiradiina after iyo before aan la eegne.
Ku furanto maaragtay walaalo, marka kamaradu ku furanto isay u eegi iyagu maaragtay.
Shayaadiin baa la moodaa ma kamarada markay ku faafanta, shayaadiin baad moodaa, shaydaamadii, acuudu billah, ibliis baad moodaa.
Ibliisiin weeye, maxaan sheegaaye, marka halkaas lasoo fadhiisanaya 150 filter ba inta isku soo shubaan ba waxay nooga dhigeen inaa saas u yihiin. Mideeda kale way siilaabeen. Ma xasuustaa markii kalaabar loo guuray Cabdiraxmaan waanu kasoo cararnay?
Haa.
Marka islaamahani ayagii isma oga, waxay rabaan bay iskaga sheekeynayaan. Marka gabadhana de waxaan leeyahay Nimco Sabriye, maxaan sheegaa, waa queen of the queen weeye. Waa dadkan, maxaan sheegaa, calankoodu dhicin bay ku jirtaa, dadkan calankoodu dhicin bay ku jirtaa Nimco Sabriye. Marka markii horena dee waxay kaga baxday sharaf bay kaga baxday, reerkeeda uga baxday oo way usoo nasatay.
Haddana hadday dib u soo noqotay, dee maxaan sheegaa, dhib ma laha, soo noqaanu leenahay, kusoo dhawow. BKba waa baxo, waa soo laabtay.
Ilaahay baan ku dhaartaye, qurbaha unbaad ku arkaysaa oday 60 jir oo 20 jir isku haysta, islaan 60 jira oo 20 jir isku haysata. Xataa waxay ku leedahay gabadha la yidhaahdo gabadh yaroo Xamar joogta, magaceed maxay ahayd, tii yaraydee social mediaha?
Lucina.
Lucina. Hadda islaanta la tartamaysay Faransiiska ku waalatay, hooyaday bay isku daa yihiin. Taa aniga dhexdayda eega, Luusinadeeda dhexdeeda soo eega.
Marka Cabdiraxmaan, mid baa jirto horta dhibka jira waxa weeye dadka qurbaha jooga, dadkii waaweynaana maskaxdii baa dhaqmato, waxay isku haysan, waxay u noqdeen ma ogola inay 20 dhaafaan. Se islaan kaa weyn ayo oday kaa weyn kuu leeyahay walaalo, ba dadka yaryaaraana maxaan sheegay maskaxday ka duqoobayaan, maskax duqoobaa ku dhacaysa. Marka adiga waan ku arkaa maanta caano geel markaad soo cabtay, islaamo badan oo dee baad qac ka yeedhsiinaysaa. Islaamaha u kala kaadi, qacda u kala yaryare, bahasha fujaamada ugu miis, maxaa weeye jabcadda weyn aad ugu miisaysaa qacdu maanta.
Haa.
Inay dib u soo noqotay aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, tabaarakallah. Nimco markay naga tagtayna way qurux badnayd, way sharaf badnayd. Markay nagu soo noqotayna way qurux badan tahay, way sharaf badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed quruxdoodii, sharaftoodii weeye. Meel kasta oo Soomaali joogtana waa laga jecel yahay. Jacaylkana Ilaahay baa dadka siiyey in qofka la jeclaadee, ma aha in la iibsado dadka. Nimco qulubta ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku qoran tahay. Waa lijimad weeye, waa gabadheenii. Shalayna sharaf iyo wanaag iyo qurux bay nagaga maqnayd iyo reer dhaqasho. Maanta hadday inagu soo noqotayna sharaf iyo wanaag bay nagula soo noqotay iyo weliba guul iyo ubad. Ubadku adduunka waxaan cidiba ku siin karin oo gifti Allah oo hadiyad Ilaahay xaggiisa ka timi oo ubad baa jira. Wixii ugu qaalisanaabay nagaga maqnayd oo inoola soo noqotay, taasaaba guul ah. Inay isqabaan iyo inay kala tageen annaga muhiim nooma aha. Waxaa muhiim noo ah Nimcoo qurux badan oo nimcadayadii aan jeclayn ah iyo awlaadeedii oo ma garanaysaa maaragtay Ilaahay siiyey inay noola soo noqotay oy guul gaadhay. Way guulaysatay baan odhan karnaa. Ee weli iyadoo dadkeedii jecel yihiin, sharaftii u hayaan, ixtiraamkii u hayaan, ay kusoo dhex noqotay iyadoo weliba ma garanaysaa awlaad wadata. Taasaan ba la heli karin. Aabbaha kuma siin karo, hooyadaa kuma siin karo, walaalkaa kuma siin karo, Soomaali oo dhan oo Nimco jeceli ma siin karaan. Ilaahay uunbaa siin kara. Iyaduna waddadii saxda ahayd bay u martay. Muhiim ma aha inay isqabaan ninkeeda, inay kala tagaan annaga shaqadayada ma aha, shaqadayadaba maba ahaba. Maxay hato, gabadha nacay ma laha, da'duna waa lambar, qofna laguma taliga. Qofku wuu dhashaa, wuu koraa, wuu dhintaa. Shalay meeshuu joogay berri ma joogayo. Daqiiqadba daqiiqada ka dambayso dee qofku isbedelayaa, waqtigaa socda. Nimco laakiin ceebina kama muuqan, foolxumana kama muuqan, sharaf baa ka muuqatay, qurux baa ka muuqatay, dadnimadeedii baa ka muuqatay, akhlaaqdii suubanayd aynu ku baranay baa ka muuqatay. Dee wax horta waxaa la yidhi qofku hadduu inuu ku caayo ku doonayo, haddaad malaa'igta xitaa wuu ku caayaya. Soomaali ma Nimco Samriyaa ka ammaan weyday? Hadda waa Nimco Samriye, cid kaleba yeelkeedi. Hadda waa Nimco Samriye baa Soomaali ka ammaan la, cid kaleba yeelkeedi. Qofaan qaaqla noqon, Facebook cid ka caayin, idaacad cid ka aflagaadayn, barnaamijyo madadaalo qurux badan aynu ku baranay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhegahooda wax fiican iyo madadaalo soo maaragtay yani baa soo bandhigi jirtay. Naagaha wada caayo dhan role model bay ahayd, iyaga labiska kaga wada dayan jireen. Suuriyaan bay u egtay, xitaa Soomaali uma eka, iyadoo makeupkan iyo fiktaradan iyo waxaan dumarku isku bahalkaystaan aanay jirin bay dayax halkaa maaragtay qorax ka ahayd iyo dayax. Markaasaa maanta oo dhan qof dad GB oo aan la aqoon ay caayayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee loogu jecel yahay ee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ku daydaan waxay ahaayeen Nimco Samriye, Sagal Mustafa Xasan, Eglan Show, dhammaantood gabdhihii gabdhuhu ku dayan jireen ee ma garanaysaa la daawan jiray ee la koobiyeyn jiray bay ahaayeen, ma garanaysaa. Nimco Samriyana waxa weeyaan waa hooyo sharaf leh maanta. Shalayna waxay ahayd gabadh sharaf leh, maantana waa hooyo sharaf leh. Furiinkana iyo qabniinkana Ilaahay baa baneeyey. Sida guurka Ilaahay u baneeyey baa kala tagana Ilaahay u baneeyey. Culays ma aha, wax la buunbuuniyo ma aha, wax la isku caayo ma aha. Awlaaduna waaba hadiyad Ilaahay, waaba hadiyad Ilaahay, cid ku siin kartaa ma jirto. Waxay wada tuban yihiin naagihii iyo raggii Soomaaliyeedba, Hindiyay wada tuban yihiin iyagoo oo awlaad isku beeraya. Yaaba heli karaba, yaaba heli karaba.
Way guulaysatay, way sharaf badan tahay, way qurux badan tahay. Waxa weeye maantana waxay uu kusoo dhawaatay warbaahinta ummadda Soomaaliyeed. Dhagaheenna wixii aynu uga baranay iyo wax ka badan bay, ma garanaysaa, ayna maqashiin doontaa. Weliba anigu waxaan jeclay aalad gooniya inay samaysato oo maaragtay YouTube gooniya furato, TikTok gooniya furato, page, maxay tahay, Facebook oo gooniya yeelato warbaahinteeda, ma garanaysaa. Hadda maadaama dunidu casri tahay oo, ma garanaysaa, ayay dadku ay la jaan qaado. Nimca, soo dhawow, dadku jecel ku soo dhawow. Dadka inta yara ku nicib waa cayayaan, waa dadka ama qiimahaaga garanayn, sharaftaada garanayn, hooyanimadaada garanayn, gabadhnimadaada garanayn. Waxa laga yaaba qabiil ahaan inay kuu caayayaan. Waxa laga yaabaa inay qabiil mid Isaaqi inuu xitaa qabiil kale kaa yahay oo calaashan qabiilka aad kasii tahay uu kuu caayayo, mid kale oo Soomaaliya Isaaq ahaan kuu caayayo. Laakiin anagu, Nimcay, waanu ku jecelahay, qabiilna nagama tihid, walaashayaa tahay. Shalayna waanu ku jeclahay, maantana waanu ku jecelahay. Guurka sida Ilaahay u baneeyey waa furiinka Ilaahay u baneeyey. Mar walba sharaf baa tahay, dahab baa tahay, dheeman baa tahay. Soo dhawow, waan ka baxay.
Halkaa ma ka yar riixaa?
Waa balaa hadla markanu kaada anaa idinka degaye. War inaadan dumarku hadal badanaa. Haddaba waxaa la isku haystaa gabadhaasi oo fool xun tahay, way qurxun tahay, dee way soo noqotay, way sii tagtay. Adeero, maxaa naga galay? Ma dushaanu ka saarannahay? Oo maxaa nagaga jira? Adeerow, faduul weeyaan. Waxaanan annagu aan lahayn faduula maxaa na geliyeyba? Ha bal dadkan eega, war dadkan miyay waasheen? Oo maxaa naga jira horta? Danteenna maanu ku hadalna. Warta maxaa inoo dana? Ma isweydiiseen intaa intaad ka hadlaysaan dad kale waxa hadalkoodii? Idinku ma isweydiiseen, war maxaa idiin dana? Maxaa kuu dana? War aakhira kaa dambaysay, maxaad camal sii falatay? Waa bal dad kaleega. Wuxuu idhi maanaa waala mascado baa laga heesaya. Waa bal dad kaleega. War hadda iyadiiba dembi ka qaadaysaan, xitaa kuwa ammaanaya dembi bay ka qaadayaan, kuwa caaya dembi bay ka qaadayaan. Adeer, jannadeedii waad shaqaynaysaa, adiguna naartii baad shaqaysanaysaa. Yaa waa bal Ilaahay abuurtiisa eega. Oo kaalay, naarta masaasaad u jeceshihiin? Waxaan maqli jiray, yaa wallaahi wabilaahi watallaahi.
70kii baan cajalada dhegaysanayay. Dadkan 1970kii ma dhelan, aniguba ma dhelan, isku qayr ma tihiine.
Oo inaadan anigu haddaan abaartii daba dheer baan soo joogay, dantiida raacda ee nin walooba.
Ya ay soo tuko, soo tuko. War horta waan salaamay asxaabta qaaliga. Arrintu horta waa arrin taagan, social media ay socotaa. Waa arrinta la rogrogaye baad aragtaan ee baraha bulshada ku jirta waaye. Marka in laga hadlana waa meesheeda, oo in laga hadlo isaga waxu aragtaad sheegto. Gabadha ay meel intay soo fadhiisatay may odhan odaygaygii baan kala tegnay ama sidaa iyo sidaa may odhan. Odaygeediina intuu soo fadhiistay ma odhan.